Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haweenta sharafta mudan ee ku xihan mareegteenna YouTube-ka Liibaan Xikmaawi, soo dhowaada. Waxaa miiska noo saaran taxanaha sida weyn dunida looga xiseeyo, waana taxanaha loogu magacdaray Kun Habeen iyo Habeen. Haddaba ku soo dhowaada sheekadeeni taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen. Qaybta 11aadna Shahrazaad waxay ku bilowday: markii daanyeerkii warqaddii loo oggolaaday inuu qoro, ayuu wuxuu ku qoray gabay cajiib ah. Markaa kadib ayaa warqadihii loo geeyey boqorkii, asagoo isha ku dhuftay warqad loo qoray si heer sare ah, gabay cajiib ahna lagu xardhay. Boqorkii wuxuu ku yidhi askartii: "Inta qaadaan dharkan xariirta ah iyo faraskan, iisoo gelbiya qofka qoray warqadan." Markaas ayay askartii qosol la dhaceen. Kadibna boqorkii ayaa inta xanaaqay ku yidhi: "Ma amarkayga ayaad ku qoslaysaan? Qaata amarka oo ii keena qofka." Waxayna dhaheen: "Maya boqorow, amarkaaga maana qaadan waayeyna, warqadda qof ma qorine, waxaa qoray daanyeer." Boqorkii inta yaabay oo xoogaa aamusay ayuu yidhi: "Ii keena wuxuu raba ha ahaadee naflihii qoray warqaddan." Markaas ayaa loo keenay, asagoo halkaas qadar loogu sameeyey. Kadibna boqorkii ayaa inta la soo baxay ciyaarta jeeska loo yaqaano daanyeerkii ku yidhi: "Mayla ciyaaraysaa?" Hah ayuuna madaxa ku ishaaray daanyeerkii. Waxayna wada ciyaareen laba ciyaarood ama laba gacmood. Labadii gacmoodna waxaa badiyey daanyeerkii. Boqorkii wuxuu yidhi: "Daanyeerkaani bini'aadamka ka caqli badane, maxaa jira?" Boqorkiina wuxuu yidhi markaas: "Iigu yeera gabadha wasiir hebel u qaabilsan dhanka sixirka." Gabadhii ayaana la keenay. Saastay u timidba waxay tidhi: "Boqorow, waxaani daanyeer maahane, waa wiil boqor dhalay oo aqoon-yahan ah, waxaana sixray oo sidaan u galay jin la yidhaahdo Jarjiis oo Ibliis awoowe u yahay." Markaas ayuu boqorkii ku yidhi gabadhii: "Gabadhaydiyey, fadlan wiilkan furdaami." Gabadhii waxay ku tiri boqorkii: "Boqorow, ninkan furdaamintiisa waxaa kaaga imaan karta inaad boqortooyadaada ku weydo, dad badan oo hadda noolna ay kaaga dhintaan. Jinka sixray waa mid aad u awood badan." Boqorkii ayaa wuxuu yidhi: "Maandhoy, boqortooyo kasta aan weynee, wiilkan furdaami." Markaas ayay inta weel biyo ku shubatay waxay akhrisay wax aan la garanayn. Hal mar ayaana qasrigii oo dhan mugdi qabsaday. Dhulkiina wuxuu gariiray gariir aad looga naxay, waxaana soo baxay jinkii oo aad u foolxun, foolxumadiisana aanan indhaha loo dhammaystiri karin. Markaas ayuu yidhi: "Naayaa, maxaa ballantii oga baxday?" Markaas ayay waxay ku tidhi: "Ma adoo Ibliis awowgaa yahay baa ballan laga baxay ka hadlahaya?" Kolkaas ayuu Ibliiskii yidhi: "Haddaba halaagaagii ayaa dalbatay." Inta ku soo booday, iyana inta dib oga baxday.